Kusoo dhawow daawada wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii caawa lagu qaaday hodheel ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana si gaara u dul istaagi doonaa ciidamada ammaanku halka ay kaga sugan yihiin iyo sidoo kale inta la toogtay kooxdii weerarka soo qaaday, dadkiima lasoo wada badbaadiyey. Wararka ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaaye follow gare oo share gare page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilownaa goobta la weeraray oo ay weli ka dhacayaan bambooyinka ay tuurayaan kooxda weerarka qaaday oo u muuqata inay dhismaha isku qaybisay, iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa howlgalku waxa uu qaatay markaana uu soconaya ku dhowaad 4 saacadood oo ciidamadu ay si toosa hawsha wadeen. Waxaa la bedelay ciidankii Haram Cad ee ku sugnaa halkaasi, kuwaas oo ahaa ciidankii ugu horreeyey ee booliiska ku xigay islamarkaana gudaha u galay hoteelka. Saacado badan markii ay ku qaadatay ayaa dibadda loo saaray, waxaana la wareegay hawsha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, kuwaas oo durbo bilaabay in ay fuliyaan howlgal culus oo ay ku qaadayaan kooxda gudaha ugu jirta hoteelka. Ciidamada NISA saraakiishooda ayaa waxa ay sheegeen inay adeegsanayaan xeeladaha dagaal iyo sidoo kale khibradooda la xiriirta in ay la dagaalami jireen horeyba kooxuhu marka ay galaan hoteelada iyo sidoo kale dhismayaasha adag. Waxay isticmaalayaan qoryaha kunjaduhu ay ku xiran yihiin, kuwaasoo fududeynaya in si fudud loo toogto kooxda weerarka soo qaaday. Saraakiisha NISA ee ku sugan gudaha hodheelka ayaa waxay sheegeen in ay dileen inta badan kooxdii weerarka soo qaaday, balse weli ay dagaalamayaan ugu badnaan laba ruux, kuwaas oo ka dagaalamaya qayb ka mid ah dhismaha qaybtiisa sare, oo weliba ay sheegeen in ay yihiin kooxo si weyn doonaya in ay isku ilaaliyaan islamarkaana ay waqti ugu qaataan halkaasi. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in kooxda weerarka soo qaaday sidoo kale ay adeegsanayaan bombooyinka nooca gacanta laga tuuro oo ay iskaga caabinayaan ciidamada dowladda, sidoo kalena waxay ku jebinayaan guryaha albaabadoodu ay xiran yihiin oo ay u arkaan in dad ay ku jiri karaan, iyadoo weliba sidoo kalena ay bilaabeen in ay rasaas habba ay ku furaan ciidanka dowladda ee badbaadinaya dadka. Hawsha goobta ka socota laba arrimood ayay iskugu jirta ama laba qaybood. Qayb waa badbaadinta dadka oo dabaqa qaybta sare waxaa fuushan islamarkaana koray ciidanka amniga, kuwaasoo wata jaranjarooyin. Waxay si toosa ugu daateen qaybo ka mida dhismaha oo qaybta sare ayay joogaan, waxa ayna halkaas ay bilaabeen inay ka daabulaan oo ay ka dejiyaan dadka shacabka ah ee ku sugnaa ama kor u cararay oo ku sugnaa qaybta sare. Qaybaha dhexe ayayna ka dagaalamayaan kooxahaasi. Sidoo kale waxaa adag in iridda ay marka hore qarxyada kaga soo galeen iyo deyrka hooseba la istaago sababo la xiriira toogashada ay kor ka sameynayso kooxdu. Waxay sidoo kale bilaabeen kooxahani in ay ilaaliyaan oo kaliya jaranjarta iyo sidoo kale daaqadaha oo ay si gaara iskaga ilaalinayaan, mana fiirinayaan ama ku mashquulimayaan inta badan howlaha ka socda hareeraha iyo sidoo kale guriga wareegiisa guud. Waana koox muuqata in la baray habka ay waqti ugu qaadan karaan iyo sida ay rasaasta u dhaqaalaysanayaan marka la fiiriyo. Taxadarkoodu wuxuu u muuqdaa inuu yahay sidii ay u soo afjari lahaayeen dadka gudaha ku jira, balse taasi ma dhicin oo ciidanka ammaanka ayaa waxa ay daaqadaha ka jebiyeen dhammaan dadka halkaa ku sugnaa. Inta badan dadka waa lasoo badbaadiyey. Arrinta la yaab kale ee dhacday waxaa ka mid ahaa wiil yar oo da'diisa lagu qiyaasay 6 sano ilaa 7 jir ayaa waxaa looga cararay goobta. Waxa uu ka mid ahaa dadkii iska galay meelaha qaraxyadu ay burburiyeen, islamarkaana dhismaha ayuu hoos galay qayb ka mid ah guryaha, iyadoo weliba uu isku aadiyey miisaskii. Ciidamada ayaa qaybtaasi galay, waxa ayna soo badbaadiyeen wiilkaasi yar oo ka mid ahaa dadka. Waxa u suurto gashay in uusan qaylin islamarkaana uusan orordin, sidaasna waxauu kaga badbaaday kooxdii weerarka soo qaaday. Magaciisa waxa uu ku sheegay Khaalid Axmed Maxamed. Af Soomaaliga kuma hadli karayo oo qurbaha ayaa laga keenay. Waxa uuna ka mid yahay dadkii ku caweynayay goobta oo dhallinyarada iyo sidoo kale waayeelka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iskugu jiray caruurtii ay wateen, islamarkaana jimcihii ay la soo damashaa tageen. Waxaana halkaas weli ka soconaya rasaas ay ridayaan ciidamada ammaanka. Jugta qaraxyada qaarkood waxaa adeegsanaya ciidanka dowladda, kuwaasoo isku dayaya in ay bambooyinka nooca gacanta lagu tuuro ay ku dilaan kooxda weerarka soo qaadaysa, oo hadba daaqadaha gurigii la dareemo inaysan dad shacaba ku jirin islamarkaana xabade ay ka soo dhacdo ayay daaqadaha ka siinayaan. Sidoo kale waxaa iyaguna weli dagaalamaya kooxda. Bumbooyin badan ayay kooxdu wadataa sida u muuqata, balse way dhaqaalaysanaysaa. Inta badanse jugta la maqlayaa waa qaraxyada ama bumbooyinka ay ku furanayaan guryaha oo ay doonayaan in ay ka raadiyaan dad. Ciidanka ammaanka ayaa badbaadiyey inta badan dadkii halkaa ku sugnaa, lamase garanayo. Waa suurtagal in dali weli ay ku harsan yihiin, balse saraakiisha NISA oo hadda ku jira howlgalka ayaa dhambaalka wararka u sheegay in dadkii inta badan ay ka daadgurayeen, balse laga yaabo qaybta ay kooxdu weli ku harsan tahay in dad ay ku jiraan. Waxayse sheegeen inay toogteen ugu yaraan laba ruux oo kale oo ka mid ah kooxaha weerarka soo qaaday, kuwaasoo lagu qiyaasay 4 ilaa 6 qof oo hubaysan ayaa lagu qiyaasay. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose nagu reeba, ku xirna wararka dhambaalka wararka. Hadba waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii ku soo kordha. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaan weli tira koob rasmiya loo haynin, islamarkaana isbitaalada la iska geeyey. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in ay jiraan dad kale oo iyaguna ku waxyeeloobay, islamarkaana ayagana ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan dhismaha iyo sidoo kale goobo kale. Waxaana sidoo kale jira in khasaaraha dhaawacyadii la qaaday ay aada u liiteen qaarkood, islamarkaana qaraxyadii hore oo dhacay ay googooyeen, halka dadka qaarkoodna iyagana ay ku waxyeeloobeen bumbooyinkii iyo sidoo kale rasaastii ay ridayeen kooxahan gudaha u galay hoteelka. Goobta la weeraray ma ahan xarun ciidan, ma ahan xafiis dowladeed, mana ahan sidoo kale xarun ay leeyihiin ajanabi. Waa goob ganacsi oo ay leeyihiin dad shacab ah, islamarkaana dad shacabihii ay ku damaashaa tagaan oo ay ku caweeyaan habeenkii. Sidoo kalena ma ahan meel kalaab iyo heeso ay ka tuntaan kooxo kala duwan. Taasina waxay muujinaysaa in weeraradan ay yihiin kuwo aan huwanayn ujeedooyin iyo afkaar gaar ah oo ku aadan cidda lala dagaalamayo. Muuqaalka like saar oo sheer garee, sidoo kalena qaybta hoose aragtida noogu soo gudbayo xogaha aad ka haysid. Xilligan hawsha waxaa ku jira NISA, waxaana la filayaa in sidoo kale ay soo galaan ciidanka kale ee sida gaarka u tababaran ee horey markii hore ammaanka u sugayey ee ciidanka lagu magacaabo Boliis Militaro. Nabadgelyo. Kusoo dhawow daawada wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii caawa lagu qaaday hodheel ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana si gaara u dul istaagi doonaa ciidamada ammaanka halka ay kaga sugan yihiin iyo sidoo kale inta la toogtay kooxdii weerarka soo qaaday, dadkiima lasoo wada badbaadiyey. Wararka ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaaye follow gare oo share gare page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilownaa goobta la weeraray oo ay weli ka dhacayaan bambooyinka ay tuurayaan kooxda weerarka qaaday oo u muuqata inay dhismaha isku qaybisay, iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa howlgalku waxa uu qaatay markaana uu soconaya ku dhowaad 4 saacadood.